Yare dhinaca korontada ayna qabsatay, waxaan filaynaa dhowaan inaan bixinno oo hadda aan ku mashquulsannahay. Waan idiga raaligelinayna. Waxaan filayaa in la ismaqli karo oon mikrofoonka aan usii istaagi karin xafladdan oo aan sii wada karna sidaan filayo. Waxaan jecelahay sidoo kale inaan u yeero Macallin Cabdiqaadir oo isaga ah maamulaha dugsiga Alcimra ama kollejka Alcimra oo ardaydan ay ka qalin jebinayaan oo ku yaalla xaafadda Islii, asna bal inuu noo soo jeediyo khudbo ku aadan dadaalkii ay soo mareen, juhdigii ardadan ay ku bixiyeen iyo weliba muhiimadda ay u doorteen in barashada saxaafadda ay kusoo kordhiyaan iskuulkooda. Waxaan jecelahay Macallin Cabdiqaadir inuu halkan yimaado.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dhalinyarada, ardayda, bahda warbaahinta, kuwa qalin jebinayo iyo inta kasoo qayb gashay, isugu jiraan rag iyo wiilba. Halkani ma rabo inaan sii dheereeyo khudbadda. Waxaan matalayaa iskoolka inaan iga sheego taariikhdiisii wax ka mid ah. Si aan ula soconno, iskoolkan waxaa la asaasay sanadkii 2000. So wuxuu jiraa 17 sano ayuu jiraa iskoolka. Iskoolka Alcimro wuxuu ka mid yahay iskoolaadka qeyb weyn ama door weyn ka qaatay horumarka bulshada, gaar ahaan bulshada ku nool xaafadda Islii. Iskoolka ma ahan markii ugu horreysay uu soo bandhigo qalinjebin saxaafadda. Dufcado badan baa jira ka horey dufcadahan, taasoo ku guuleystay. Sidoo kale waxaa sharaf noo ah xagga warbaahinta, ku dhawaad kala bar dadka warbaahinta ka shaqeeyo ama asxaabta, rag iyo dumar, inay u badan yihiin qaar kasoo dhameeyey macadka Alcimro. Haddaan wax niga taabto iskoolka, waxyaabaha uu soo bandhigo ama uu bulshada u qabto waxaa ka mid ah qaybo fara badan baan leenahay. Ugu horeeya qaybta luuqadaha: Ingiriisiga, Sawaaxiliga, Soomaaliga, Carabiga iyo Soomaaliga laftirkiisa. Taa waa xagga luuqadaha. Qaybta kale waxa weye qaybta primaryga iyo secondaryga, isagana waan weliba aan sii ballaarinay oo hadda aan bilawnay weliba pre-unitka iyo nursery aan sii bilawnay. Hore waxaan u lahayn primary adult oo dad waaweyn ah, laakiin hadda dhalinyarada yararka iyo waaweynka waa qabanaynaa, isugu jiraan gabdho iyo wiilalba. Sidoo kale macadku wuxuu bulshada usoo bandhigaa ama u faafiyaa qaybta saxaafaddana waa leenahay. Waxaad aragtaan maanta inaan kasoo qayb qaadanay dhammaanteen, aan loo kala harin, taasoo ah sharaf weyn annaga noo ah. Taasi waa iskoolka wuxuu qabtay macadka. Haddaan iga warramo xagga macallimiinta, waxaan leenahay macallimiin u tababaran waxyaabaha ay bixinayaan oo aqoon u leh. Macallimiinta badankood iskoolka ama macadka waxay la shaqeynayaan ku dhawaad 10 sano. Ka ugu yar baa laga yaabaa inuu 4 sano ama 5 sano ka shaqeynaya, inta kale dhowr iyo 10 sano ka shaqeynayaan. Taas ayaa noo sahashay marka isfahanka bulshada, ardayda iyo macallimiinta waxay bixinayaan. Sida ula socotaan, iskoolkani wuxuu ku tiirsan yahay bulshada xaafadda Islii. Gaar ahaan iskoolkan waxa u ah xaysiin dadka aan waxbarnay, dadka aan aqoontoodii u kordhinay. Macallimiinta waxaa ka shaqeeya macallimiin fara badan. Ee ugu horeyso macallimadda Caasho Maxamed Nuur, waxaa kusoo xiga macallin Cabdinaasir Maxamed Sheekh, Bashiir Maxamed Cali, Abuukar Xuseen, macalin Bil oo u xisaara xagga saxaafadda, iyo macalin Cabdiraxmaan oo u xisaara xagga accountingka iyo theoryga. Macallimiinta xagga computerka macalin Xasan iyo macalin Axmed ayagana ka mid yihiin. Marka taasina waa macallimiinta ka howlgala macadka Alcimro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aan dhiirigelin aan usoo jeedinayo bulshada ay isugu jiraan qaybahooda kala duwan, taas aan kala dan leeyahay inay ka faa'iidaystaan cilmiga. Sidaan ula soconno, jiilka soo koraya Soomaalida waqti xaadirkan waxay u baahan yihiin aqoon, aqoon tayo leh. Uma baahno aqoon xagga afka ah ama xagga labiska ah. Waxay u baahan yihiin aqoon lasoo bandhigayo xirfaddii iyo waxqabadka aad u qabanayso bulshada. Waxaa kaloo sharaf noo aba in ardayda badankood hadda iskoolka qalan jabiyo qaybaha kala duwan ee macadka uu bixiyo ay hadda u shaqeeyaan ama dowladdii dalkii Soomaaliya dib ugu laabteen, ee hadda bulshadoodii u shaqeynayaan xagga iskoolaadka, jaamacadaha iyo dhanka warbaahintaba. Sidoo kale, si ay ula socotaan, in badan oo ardayda ka mid ah oo hadda iskoolka qalin jabiyey way howlgalaan Nairobi, ay ka howlgalaan xagga TV-yada iyo raadiyaasha iyo qaybaha kala duwan ee xagga cilmiga ganacsigana way qabtaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in dhalinyarada, gaar ahaan dumarka iyo raggaba, ay xoogga saaraan cilmiga. Hadda adduunku waa horumaray.
Lagu dagaaltamo waa cilmiga, waxaa loo yaqaano qoriga, qalinka iyo buugga. Waa laga gudbay xilligii la ohan jiray anaa laandheera ah ama anaa laangaab ah. Hadda waxaa shaqaynayo waa cilmiga ama waxbarashada. Sidoo kale waxaan dhiirigelin usoo jeedinayaa gaar ahaan dhalinyarada mar labaad inay ka waantoobaan waxyaabaha ku salaysan xagga qabyaaladda, ay usoo jeedsadaan sida bulshadooda ay wax ugu qaban lahaayeen. Sidaan ula soconna, hadda isbeddel waxaa jira xagga dhalinyarada xaafadda Islii, taasoo ah inay fahmeen cilmiga waxbarashadu ama aqoontu inay door weyn ka qaadanayso horumarka bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa sidoo kale sharaf noo ah hadda 70% ama 60% ardayda wax barata waxa u badan dumar. Taas waxay caddaynaysaa in haweenkii ay fahmeen doorka weyn ay ka qaadan karaan horumarka dalkooda iyo bulshadaba, lagana gudbay xilligii la ohan jiray gabdho wax ma baranayaan, xaafadda joogayaan. Marka insha Allah waqtigu waa isgurayaa. Dhammaantiin aad baan ii salaamayaa. Waxaan leeyahay xaflad wacan, soo dhawaada. Thank you.
Aad ayuu u mahadsan yahay ustaad noo soo jeediyey khudbadaasi aad u fiican, ustaad Cabdiqaadir oo isaga ah maamulaha macadkan ay ka qalin jebinayaan ardaydan. Marka Soomaalida kolley waxay aad u qadarisaa mar kasta oo meel la isugu yimaado dadkeeda ducaadda ah ama culimadeeda inay u yeeraan oo ay ku sharfaan in dadkan ay wax u sheegaan, waayo qof kasta oo Soomaaliya maanta waxaa saaran mas-uuliyad diineed. Soomaalidana waa dad ugu dambeeya ducaadooda inay daba istaagaan, mar kastana ay tixgelin siiyaan. Ducaadana waa dad iyaga wax fara badan og oo la socda nolosha hadba meesha ay taagan tahay. Warbaahinta haddii aan nahay, dhaliil fara badan oo aan leenahay waxaa laga yaabaa inay la socdaan, maadaama ay yihiin dadka aadka inoogu dhow maanta. Waxaan jecelahay inaan u yeero oo halkan uu yimaado Sheekh Shakuul oo isaga ka mid ah culimmada waaweyn ee ku sugan magaalada Nairobi, islamarkaana ah bare jaamacadeed. Waxaan jecelahay inaad ila soo dhoweysaan si wanaagsanna aad sheekha u soo dhoweysaan, hortiinana oo imaan doona.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. Aanu xyaris dhegaysana insha Allah. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Codkayga waa maqashaan baan u malaynayaa. Xoogaa mikrofon rabbaaniya igu rakibana, kan kale looma baahnaan malay. Marka xiga waxaa mahad iskale institutionkan Somali Media Institution ee hawshan soo qaban qaabiyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxay ku mahadsan yihiin hawsha ay qabteen inay dad soo saaraan. Waxa ugu qiimaha badanna in dad la soo saaro ayaa weeyaan. Waxaa iyana mahadsan dhalinyarada qalin jabisay ee dadaalay ayaa iyaguna aada u mahadsan oo mudan in maaragtay la dhiirigeliyo. Taan u nimidna waa middaas. Intaa kadib, miidiyaha waxa weeye waagii hore waxaa la odhan jiray waa awoodda afraad. Awoodda afraad maxaa laga wadaa? Saddexda awoodood ee dowladdu ka kooban tahay oo ah executive-ka ama madaxweynaha iyo prime ministerka iyo groupkaas, iyo awoodda ku xigta oo markaa awoodda kale ama baarlamaanka iyo dadka wakiilada iyo wixii la mid a, iyo judiciaryga ama qudaadda iyo maaragtay maxkamadaha. Kabacdi mediaha ku xigta marka laga hadlayo awoodda. Laakiin wixii waa isbedeleen hadda. Hadda awoodda koowaad waxay noqotay media. Marka qofka markuu media ka shaqeeyo ama media barto, waa inuu is ogaadaa inuu yahay qofka ugu awoodda badan, the most powerful person inuu yahay, sababtoo ah halkaasaa adduunka laga hagaa. Shaashadda aad arkayso ama TV-ga ama mataqaanaa internetka iyo wixii la mid a, halkaasaa laga hagaa. Dadka decision makerska ama go-aanka adduunka ka gaara in badan oo ka mid a shaashadaasay wax ayaa ta'hiirisa oo saameyn ku leh. Waxay halkaa ka arkaan ayay wax ku duldhisayaan. Haddaan tusaale, ninka madaxweynaha ah ee meel madax ka ah markuu TV-ga daawado ee ra'yiga bulshada uu arko, halkaa wuxuu ka ogaanayaa in laga soo horjeeday iyo in la taageersan yahay iyo waxa la gudbooniyo. Mararka qaarkood waxaa laga yaba inu yidhaha waa iscasilay, sida hadda Mugabe uu sameeyey oo kale. Marka waxaan uga dan leeyahay waxaasoo dhan saamaynta ay leedahay miidiyuhu wax la soo koobi kara maaha. Marka horta marka ugu horreysa waxa weeye qofka miidiyaha ka shaqeeya ama miidiyaha barta waxaa la rabaa inuu is ogaado horta inuu awood leeyahay, inuu powerful inuu yahay. Ko midda labaad aan u baahannahay waxa weeye Waa in waxaan u baahannahay wax la yidhaha responsible media. Mar haddaad media gasheen, mas-uuliyad baa idin saaran. Waxa aad gudbinayso iyo warka aad gudbinayso iyo waxa aad qorayso iyo waxa aad sheegayso waa inuu yahay wax saxa wey, waa inuu yahay wax dhexdhexaada inuu yahay wey. Arrintaas aad iyo aad bay laga maarmaan u tahay. Diintuna way ka hadashay. Journalismkuna waa taqaanaan, laftigay waan soo bartay. Waxaa jira wax la yidhaha ethics of journalism, akhlaaqda qofka journalistaha laga rabo, oo ay ugu horreyso inuu yahay warka uu sheegaya inuu yahay war saxa, oo ay ku xigtay inuu yahay dhexdhexaad inuu ka yahay warka. Marka arrintaa iyada ah sharciga xaggiisa iyo diinta marka laga eego, Allahu tabaaraka wa tacaala waxau leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Hadduu qof faasiqa war idiin keeno, iska hubiya. "An tusiibuu qowman bijahaala", si aydan dad ugu xadgudbin se jaahilnimo ah, "fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin", oo hadhow aada ka shallaynin waxaad samaysay, wixii aad samaysay adoon ka fiirsanin warkii intaad qaadatay. Marka waxa weeyaan, warka aad soo gudbinayso waxaa la rabaa inuu yahay war aad hubto, lianna waa lagu weydiinayaa maalinka qiyaamaha. Waxaad ku hadlayso o dhan waa waxaad qortay, waxaad ku hadlayso waa lagu weydiinaya. Nabigu wuxuu noo sheegay qofka adduunka ugu nasiibka xun inuu yahay qof war been uu gudbiyey laga arkay aafaaq, yacni horizonka ama adduunka cidhfihiisa laga daawada wuxuu sheegay oo been ah. Qof kasta oo dhegaystana qayb baad ku leedahay, dembiga qayb baad ku leedahay. Sawir kastood gudbiso oo been ah ama manipulation lagu sameeyey oo wax laga bedelay ama ma taqaannaa sawir kasta oo la bedelay ama impression xataa wax la yidhaha jira. Impression waa maxay? Inaad sawir bixiso aan jirin, suuro beena inaad sameeyo. Haddaad rabto inaad ku hadasho maaha, laakiin suuro beena inaad samayso ayaa ka mida. Marka waxaynu u baahan nahay qofka miidiyaha gelaya inuu yahay qof responsible ah oo mas-uul ah, oo waxa uu qorayo iyo waxa uu ku hadlayo iyo sawirka uu dirayo iyo waxa uu gudbinayo inay tahay wax wanaagsan, wax la hubo, wax dhexdhexaada, waxaan dadka isku dirayn, inuunan fidno keenayn. Yacni dadka maxaan ku dhaha, qaarkood waxay soo gudbinayaan waxay keenaysaa in uu conflict. Hadda annaga Soomaali haddaan nahayna mas-uuliyad gooniyaana sii saaran, leanna dadkeennu waa ogtihiin, waa baaba'san yahay, dalkeennu waa baaba'san yahay. Waxaan u baahan nahay innagu responsible media. Ummad kasta innagaa uga baahi badan, leanna innagu waa liidanaa. Marka haddii aan media hadday wixii sii qasto oo been ku sii darto oo isku dir ku sii darto, ummaddii waa sii gubanaysaa. Waxaa kaloo muhiim ah inuu qofku yahay qof wanaagga sheega inta badan oo xumaanta oo keliya. Dadka qaar baa waxay u fahmeen warka la sheegayo inuu qaybta xun oo keliya yahay. Maaha, qaybta wanaagsanna waa in la sheega si dadka moralkooda iyo macnawiyaadkooda kor loogu soo qaado. Nabigu sal Allahu alay wasalam kaana yuxibu tafaa'ul, wuxuu jeclaa tafaa'ulka, ma garatay? Wa kaana yakrahu tashaa'um, wuxuuna necbaa waxa la tashaa'umka waa maxay? Waa pessimismka, inuu qofku waxa meel walba waxa xun ka fiiriyo. Wuxuu ahaa mar walba optimistic ayuu ahaa, oo dhinaca wanaagga ayuu mar walba jeclaa. Wuxuu mar walba jeclaa dhinaca fudud, waxa fudud. Haddii laba arrimood la dooransiiyo, wa kaana idaa khuyira bayna amrayni ikhtaarahuma alaysar. Laba arrimood marka la kala dooransiiyana, midda sahlan ee simplekaa buu qaadan jiray. Marka innaga haddaan miidiyihii nahay, dadka miidiyaha, waxyaabaha dhacaan idiin sheegaya. Waxaad arkaysaa qof baa war iska qoraya, qof baa war iska soo gudbinaya, warkaasna lama hubo. Nin baa hadda ka hor tijaabo sameeyey. Mushkilada ay leedahay miidiyahan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi qof nool ayuu wuxuu website-kii geliyey inuu dhintay. Wuxuu yidhi, "Bal fiir waxa dhacaan kutusayaa." Wuxuu leeyahay, "Ninkii hebel ahaa, Allah u naxariisto, saakaa la soo duugay, nin fiican buu ahaa, ha la cafiyo," wax noocaas. Saacad gudaheed wax ka badan 100 website baa ayaa qaatay warkii. Ninkiina waa nool yahay. Fiiriya, maxaad maranaysaa marka? Marka waxaa weeyaan, waxaa loo baahan yahay warka inaan iska hubino, warka inaan iska hubino waxaad gudbinayso. Qofka warka dhegaysanaya ama warka loo sheegana waxaa la rabaa inuu iska hubiyo. Waxyaabaha media looga baahanya waxaa ka mid ah inuu leeyahay qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa filter wax kala shaandheeya inuu leeyahay, oo wax kastood aragto aadan gudbinin. Wararka qaarkood waxaa loo baahan yahay markay ku soo gaaraan inayna adiga ku dhaafin oo halkaa ku joogsadaan, hadduu dhibka uu keenaya ka badan yahay. Taana waxaa daliilu ah Rasul sal alay slam wuxuu dhahayay: "Kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli ma samic." Qofka waxaa dembi ugu filan inuu wax walba oo maqlo uu sheego. Haddii xitaa waxaa laguu sheegay aad sii gudbiso adoon waxba ku darin, laakiin wax kastoo laguu sheegay aad gudbiso, dambiilaad noqonaysaa, dambiilaad noqonaysaa, beenlow baad noqonaysaa. Marka walaalayaal, waxaan u baahan nahay dhalinyarada soo qalin jabisay ee hadda mas-uuliyadda qaadaysa.
Kuwa dhexda ku soo jira, kuwa ku haminaya, kuwa ka shaqeeya, inaad ogaataan raadkaas waa laydin weydiinaya. Qof walba marka waxa weeye si professionala u shaqee. Mediahu waa profession, waa mihnad. Caadifaddana waa in laga ilaaliya. Caadifadda reerkaa laga ilaalinaya, midda qabiilkaa laga ilaalinaya, ma garatay? Waxaad isku dayeysaa inaad noqoto qof dhexdhexaada, mas-uuliyad baana kaa saaran inaad ummadda dhexdhexaadnimadeeda aad ka shaqayso ayaa lagaga baahan yahay. Waxaa marka waa go-an malinaya. Warka waan idinku badiyey, insha Allahu tacaala waan u hambalyeynayaa, waxaanan Ilaahay subxaana wa tacala uga rajaynayaa dhalinyaradaa soo qalin jebisay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbal fiican oo ifaya inuu Ilaahay maaragtay uu siiyo, uu ku aadiyo, innagana aanu mataqaanaa ku taageerno siday u gaari lahaayeen mas-uuliyaddoodii iyo waajibkooda. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.